Ne waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan inaan laba su-aalood weydiiyo. Su-aalna waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya aan weydiiyo, jawaabteedu inay ka timaadana aan doonayo. Labadaas su-aalood oo aan dadka Soomaaliyeed doonayo inaan weydiiyo, su-aal waxaan weydiinayaa dadka reer Muqdisho guud ahaan, su-aalna waxaan weydiinayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel waliba oo ay dunida ka joogaan. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Su-aasha aan dadka Soomaaliyeed guud ahaan weydiinayaa waxay tahay: Soomaaliya 1990-kii wixii ka horreeyey waxay lahayd shan isbitaal ama shan cisbitaal, qof walba sida ay u taqaano, oo dadka Soomaaliyeed si lacag la'aana loogu daaweeyey. Shantaas isbitaal waa Isbitaal SOS, Isbitaal Banaadir, Isbitaal Madiino, Isbitaal Martiini iyo Isbitaal Lansaleeti. Shantaas isbitaal oo magaalada Muqdisho ku yaal, caasimadda dalka Soomaaliya, 1990-kii wixii ka horreeyey dadka Soomaaliyeed si lacag la'aana ayaa loogu daawey jiray. Haddii daawo looga waayo oo dalka daawo looga waayona, dibaddaa loo diri jiray. Su-aasha marka aan dadka Soomaaliyeed guud ahaan weydiinaya waxay tahay: shanti isbitaal inay sidaas ahaayeen ma runaa mase waa been inay lacag la'aan ahaayeen? Dadka Soomaaliyeed guud ahaan aan weydiinaya berisamaadki. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa reer Muqdisho: shanta isbitaal ee aan sheegay ee Isbitaal SOS iyo Isbitaal Banaadir iyo Isbitaal Madiino iyo Isbitaal Martiini iyo Isbitaal Lansaleti, shantaas isbitaal maantay yaa laga daweeyaa? Yaa lagu daweeyaa? Ma lacag la'aana wax looga daweeyaa oo ma gacanta dowladday ku jiraan, mase dad shakhsiyaada ayaa say doonaan ka yeesho, cidday doonaana lacag ka qaado, cidday doonaana lacag la'aan ku daweeyo? Su-aashaasna dadka reer Muqdisho ayaan weydiinayaa, maadaama dadka reer Muqdisho ay shantaas cisbitaal mid walba ka mida qofu ay ka warqabto. Ileen haddaad SOS ka warqabto, SOS aad ka warbixin kartaa. Haddaad Banaadir ka warqabto, Banaadir aad ka warbixin kartaa. Haddaad Madiine ka warqabto, Madiinaad ka warbixin kartaa. Haddaad Martiini ka warqabto, Martiini aad ka warbixin kartaa. Haddaad Lansaleeti ka warqabtana, Lansaleeti aad ka warbixin kartaa. Ma ahan shantaba inaad ka warhaydo. Kii aad taqaano ayaa wax lagaa weydiinaya haddaad reer Muqdisho tahay. Su-aasha saddexaadna waxaan weydiinayaa dowladda Soomaaliya: shantaas isbitaal oo Isbitaal SOS, Isbitaal Madiino, Isbitaal Banaadir, Isbitaal Martiini iyo Isbitaal Lansaleti, ama shacabaa loogu talagalay inay ku shaqaystaan oo dana gaara loogu adeegto, mase shacabka Soomaaliyeed in si lacag la'aana loogu adeego ayaa loogu talagalay? Haddaba maantay sheekada waxaan ku simaa shantaas isbitaal iyo warbixintooda. Dowladdu waxaa la rabaa inay ka jawaabto: shantaas isbitaal yaa loogu talagalay in laga daweeyo? Yaa loogu talagalay inay ku shaqaystaan? Ma shacabaa loogu talagalay inay ku shaqaystaan oy ganacsi Soomaaliyeed ka samaystaan, mise si lacag la'aana in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego ayaa loogu talagalay? Muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan idinkula wadaagi doonaa shanta isbitaal ma shacabka loogu adeegaa mase shakhsiyaad ayaa ku shaqaysto. Haddaba si Ilaahay dartiisa uga soo jawaab. Dadka Soomaaliyeed 1990-kii ka hor waxay heli jireen daawo lacag la'aana oo shantaas cisbitaal kii aad tagta laga bixiyo. Hadday been tahay, dadka Soomaaliyeed oo xilligaa yaqaanay oo Soomaaliyeed guud ahaana weydiinaya. Maanta dadka jooga reer Muqdishona waxaan weydiinayaa: shanti cisbitaal ma lacag la'aana wax laysaga daweeyaa, mise haddaa tagta lacagaa lagaa qaadaa? Soo dhawaada dadka Soomaaliyeed. Dowladdu inay shacabka ka warqabtaa la rabaa. In isbitaallada lacag la'aan ay dowladdu ka dhigto, shacabkana lacag laga qaado, dowladdu ma oga, laakiin shacabkaa laga rabaa inay kasoo warceliyaan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa Cabdullaahi Khayraad oo idin su-aal aad caddaynteeda haydo kusoo jawaab oo qaybta fariinta nagula wadaag. Haddii aadan caddaynhaynin, dadka islaameed ha isku aflagaadaynin. Lacagaa lagu qaadaa ha isku dhihin iyadoon lacag lagaa qaadin. Lacag laguma qaada ha isku dhihin iyadoo aadan inta tegin, inta tagtay aan lacag la'aan lagugu soo daweyn. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Inaan qof dulmiya ma rabo, laakiin dadka Soomaaliyeed inay dowladnimada iyo danta guud iyo danta shakhsi kala ogaadaan aan doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.